Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad. Waa anigoo Cabdi Xasan Adan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, sidii horeba aan ugu ballansaneynay, isbuuc walbo cashiro kala duwan inaad qaadan jirteen. Gaar ahaan waxaad qaadanayseen cashiradii form fourka, waxaad qaadanayseen caalamul islaami dhacdooyinka iyo reer galbeedkaba. Waxaad kalood qaadanayseen cashira oo The Biography of Prophet peace upon him, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato. Waxaad kalood qaadanayseen cashiro oo ah oo English iyo Carabi oo wada sheekaysi wada caadi ah iyo cashiro kaloo caafimaad ah. Saaxiibada channelka ku xiran, waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inaan cashir aad iyo aad u xiisa badan oo laba cunug oo dhalinyaro ay sheekaysanayso aan cashir kasoo diyaariyey. Dhalinyarada hadda jirta waad iska ogtihiin oo magaalada shaqala-aanta ay ku hayso. Qof walba wuxuu dalbanayaa wixii camal uu qaban lahay. Dhab ahaantii, markii runta aan ka hadalno, qofka dhalinyarada ee markii uu fikiro, wax alla wixii qalbigiis kusoo dhac ayuu suubinayaa. Marka waxaa kaloo jiro cashir oo ka hadlaya conversation about a soldier. Yacni aad iyo aad ayuu u xiisa badan yahay cashirkan. Waxaan rajaynayaa inaad YouTube-ka noo soo booqataan oo subscribe-ka aad noo saartiin, like-kan dhacay noogu siisiin. Hadduu Ilaahay maydhi, inaad kasoo falcelin doontaanaan rajaynayaa oo kumanaan kun ay ka faa'iidaysan doonto, insha Allahu. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, sidaad hore aad ula socoteen channelkayga aan idinkala hadlo, saaxiibadeeda Facebook iyo TikTok inay iisoo booqdaan, logoda weyn oo cashirka dhex taallo oo aan idin dhahay iisoo booqdo, subscribe-ka dhacyugsiya, like-tan dhacyugsiya. Insha Allahu waxaa idinka rajaynayaa inaad milyan iyo in kasii badan aad ii gaarsiin doontiin subscribe-ka, insha Allahu. Anina waan dadaalayaa. Marka maanta wuxuu ka hadlayaa conversation about a soldier, yacni askari muxuu yahay askari. Marka laba cunug ayaa sheekaysanaysa. Wuxuu leeyahay, A iyo B ayuu u kala baxaa cashirka. Marka wuxuu leeyahay, "Would you like", ma noqon lahayd, "would you like", ma jeclaan lahayd, uu yidhaahday, "to be", inaad noqotid, "a soldier", askari? Would you like, ma jeclaan lahayd, "to be", inaad noqotid, "a soldier", askari inaad noqotid ma jeclaan lahayd, ayuu leeyahay. Marka midka kalaa soo boodayaa, wuxuu leeyahay, waa B, wuxuu leeyahay, "Yes", ha ayuu yidhaahday. Waa B, "Yes", ha uu yidhaahday. Waa "I would like", waxaan jeclaan lahay, yuu yidhaahday, "to be", inaan noqdo, "a soldier", askari ayaan noqonaya, uu leeyahay. A soldier, askari ayaan noqonayaa. Yacni kii hore muxuu ahay? "Would you like", ma jeclaan lahayd, uu yidhaahday, "to be", inaad noqotid, "a soldier", askari. Kan wuxuu leeyahay, B wuxuu leeyahay, "Yes", ha, "I would you like to be a soldier", waan jeclaan lahay, yuu yidhahday, inaan askari noqdo waan jeclahu leeyahay. Marka ninkii kalea ku celinayaa, wuxuu leeyahay, "Why would you like to be a soldier?" Maxaa ku jeclaatay askarinimada? Why would you like, why, sababtee, would you like, aad ku jeclaatay, to be, inaad noqotid, a soldier, askari? Marka cunugii oo kowgii kii hadlay ayaa kii kale u jawaabaya. Wuxuu leeyahay, oo asaga askariga jecel lahayay, waa B-dian kusoo laabanayna. Wuxuu leeyahay, "Because", maxaa yeeluu yidhaahday, because, maxaa yeelay, is, asaga uu leeyahay, is a brave person. Because, maxaa yeelay, is a brave person, waa shaksi geesi ah. Brave waxaa la yidhahdaa geesi, person waa shaksi. Markaasu wuxuu leeyahay, who, kaasoo, is ready, who, kaasoo, is ready, diyaar u ah, to die, inuu u dhinto luu yidhahday. Is ready, diyaar u ah, uu yidhahday, to die, inuu u dhinto, for, uu yidhahday, his country, waddankiis, his, asaga, country, waddankiisa uu dhinto ayuu jecel ayuu leeyahay. Bal muxuu dhahay? Because, maxaa yeeluu yidhaahday, because, maxaa yeelay. Marka wuxuu leeyahay, because, maxaa yeelay, is a brave, waa geesi yidhahday, is a brave person, waa shaksi geesi ah. Shaksi geesi ee markuu leeyahay, muxuu kasii wadaa? Marka who, kaasoo yidhaahday, is ready, diyaar u yidhahday, to die, inuu u dhinto. Maxaa yeeluu yidhaahday, Is asaga a brave, waa geesi, is a brave person, waa shaksi geesi yidhaha, who kaasoo is ready, diyaar ah, to die, inuu u dhinto, for his country, wadankiisa, for his country, wadankiisa. Marka ee wadankiisa markii la leeyahay oo qaab ahaan wadankiisa le, marka wuxuu leeyahay, What does a soldier do? Yacni muxuu sameeyaa? Do sameeyaa waayo. What does a soldier do? Muxuu sameeyaa asaga ayuu leeyahay. Muxuu sameeyaa? Yacni askariga waxaa laga wadaa muxuu sameeyaa asaga. Marka waa sax. Kaba soo qabo haddii meel oo liiga tago xilliga Rasuulka sal alay wasalam oo dagaalkii Beder uu qaadayo, maalin Sabti ay ahayd, bishini Shawaal ay ahayd, oo hore adin kugu soo sheego. Hadda waa isbuucan gudihiis waa idin soo diyaa, waa idin soo dhigaa duulaahid iyo YouTube-kan soo dhigayaa. Asagoo waardiye habeenkaas dagaalka la qaadi doono, ciidankii oo dhan way hurdeen. Ilaahayaa wuxuu kusoo dejiyey hurdo. Subaxdii waxay soo kaceen ayagoo faraxsan ay soo kaceen. Yacni habeenkii o dhan Rasuulka sal alay wasalam bisaa waardiye ku jiray. Kakaca, anigu waardiyan ku jiraa, kakaca ma uu dhihin, asagoo oo qofkii ugu sarreeyay ah haddana oo ahay ninka oo lagu soo dhiibay diinta Ilaahay, nabadgelyo naxariis korkiisa Ilahay ha ka dhigo, qof walboo Nabiga maqlo ha ku saliyo. Marka waa sax, Rasuulka sal alay wasalam dadkan ma la gaaro, bini aadamka ma gaaro, bini aadam waa iska laciif. Hadda dabcan an hadda Soomaali haddaan nahay waa iska liidanay aad iyo aad. Habeenkii o dhan aan qayilnaa, waa iska daadanaa, salaadiyaaba saxriir nagu ah. Marka qofka waxaa la rabaa inuu wadankiisa uu dhinto markuu cadow soo weeraro, sida hadda Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu u suubiyey markii Etoobiya oo lugta uu marinayay oo dowladaha caalamka o dhan ay usoo gurmadeen, habeen imaane ay heegan ugu jireen. Askarigan waxaa la rabaa sharaf inuu yeeshto oo dadka ay kusoo cararaan. Dadka haday kaa cararaan, maxaa yaallo? Waa maya. Marka waxaa la rabaa mar walbaba inay lagu soo cararo oo wax lagaa faa'idaa la rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allahu. Marka ku dadaala. Marka wuxuu leeyahay cashirkan sii wadana, wuxuu yidhaahday B-giyaa ku celinaya, wuxuu leeyahay oo B ah ayaan haddana ku xijinaya. Wuxuu leeyahay a soldier, askarigu yidhahday, defend, wuxuu difaacaya yidhahday, defend, wuxuu difaacaya yidhahday, the country, waddanka. A soldier, askariga asagu yidhahday, yani askari ahaan, defend, wuxuu difaacaya yidhahday, he the country asaga, he is the country. Yani qofka he is markuu leeyahay, he is aan leeyahay raggii waaye, the country, waddankiis inuu difaaco uu u dhinto. From, wuxuu ka difaacayaa lagu yidhaahday, the enemy, cadowga, attack, soo weeraraya. From, wuxuu ka difaacayaa, wuxuu leeyahay attack uu yidhaahday, yacni from enemy waa cadowga, attack soo weeraraya ayuu ka difaacayaa. Dabcan waddankii waa la soo weeraray, adda gacmaha la laabto dad baa tahay? Waa maya. Waddanka marka waddan walba waxaa ilaalsada dadkiis ayaa ilaalsada. Nin walba dhulkii Ilaahay uu ku beeray ayuu hadday dhulkaada lagaa kacsa. Hadda Falastiin dhibka lagu hay waa ogtihiin, guryihii lagu kireysanayo, kor iga kireey, hoos adeedeg, haddana aan kaa gado, oo kadibna sidii looloo hadda kor cashirka adin kusoo sii foorfoorada. Haddana ayagoo xaraarad badanaan wadi doonaa. Aniga hadda kolley isbuuciiba ama bishiiba mar inaa idin sii rajaynaya cashiradaas, insha Allah. Marka wuxuu leeyahay e ayaan ku xujinaa. Wuxuu yidhaahday what are the uu yidhaahday major. Major maxaa la dhahaa? Marka caqabada ugu weyn maxay tahay? Caqabada ugu weyn maxay tahay yidhahday? What the major uu yidhahday, what are the major, waa maxay caqabada ugu weyn uu leeyahay ee personality, shakhsiyaadka uu yidhahday. Personality yacni shakhsiyaadka. Marka uu leeyahay personality, shakhsiyaadka, who ka you kaasoo yidhahday, personality you kaasoo yidhaahday, think laga filayo yidhahday, a soldier, askariga, should have, should have, yacni should qofka wuxuu sido mas-uuliyadda markaas uu haya ayaa should la yidhaahdaa. Yacni shouldering, garabka ayaa waxaa la yidhaahdaa qofka qoriga ku wada, yani darajo ayuu Ilaahay siiyey, darajadaas in lagu ixtiraamo oo lagu sharfo ayuu xaq u leeyahay. Marka what are the uu yidhahday major uu yidhahday, yacni caqabada ugu weynaaday, personality, yacni shakhsiga, you kaasoo think yacni laga filayo, a soldier, askariguu leeyahay. Markaasuu yidhahday should have, should have ha ahaato. Markaasuu yidhahday haddana b ayaan gala. Wuxuu leeyahay a soldier, askariga, soldier uu yidhahday, shoulder become, wuxuu ku yimaad uu yidhaahday, wuxuu ku imaan shoulder come, wuxuu ku imaanayaa well training, well wanaagsan waa training, yani inuu tababar leeyahay, nin foojigan ad adag inuu yahay oo adkaysan kara. Well behavior, haddane well wanaagsan waa behavior, yani habdhaqan inuu leeyahay oo qofkii uu sabri karo, inuu sabri karo, uu qubad uu leeyaho, wixii uu qaadi karo, wixii qaad la dhaho. Yacni ciidanka ma kusoo wada baxaan tababarka siday ku wada dhan yihiin, kuma soo wada laabtaan. Qaar baa kusoo jabo, qaar baa ku dhinto, qaar buu naqasku ku dhigo.
Marka adkays uu leeyahay, a soldier, uu yidhaahday, shall become, inuu ku yimaado yidhahday. Become wuxuu ku yimaanaya yidhahday well training, well wanaagsan, training tababar wanaagsan, well uu leeyahay. Haddana behavior, habdhaqan wanaagsan inuu leeyahay qofkii, oo qof lala hadli karo oo war maqlayo inuu ku dhagaysto. Markii uu warka waduu kaasoo dhexgala dhashabeli ma lahan, waa inuu dhagaysto, tartiib uu u hadlaad, waraaqad ka qorto, dacwo qabo aad tartiib, haddana qofkaan u wareysatid, haddana qofkan kale. Sidaasaa dadkii loo kala garqaada maahin. Haddii aan dhaho soo dhexgalo, shab iskoo dhaho, anigu dhabshaliinka iga dhunsan yahay. Sida hadda maxkamadihii oo kale, asaga sidoo kale haddaad joogtid, garsoorkii oo kale haddaad joogtid, ninka oo wax garsooraya, ninka wax u doodayo, yacni taliyaha ciidanka hadduu yahay, yacni inuu khibrad u leeyahay qofka uu horta uu mas-uuliyadda uu u hayo, inuu khibrad u leeyahay la rabaa. Marka wuxuu leeyahay haddana physically uu yidhahday, yacni jir ahaan uu leeyahay. Physically, jir ahaan uu yidhahday, waa sax. Qofka jir ahaantiisa hadduu asagoo qof oo shacbi isqabsadaano xag lagu kala gamo iska jajabo ewer waa physical, inuu physical ahaan leeyahay. Haddana powerful, uu awood leeyahay. Powerful, inuu awood leeyahay. Awoodda lama ahan awoodda afkaas ayaa la rabaa qofka inaad ku xugmisid ood go-aan aad ka qaadatid, yacni adigoon ku seexinaynin heblowa iyo heblo heblo adoo dhehayno, midna aan fiirinaynin, inaad si cadaalad aad ku xaqfashid ayaa la doonayaa. Markuu yidhaha powerful weli, haddana wuxuu yidhahday brave, haddana inuu geesi yahay oo haddii madaafiicda isku daba dhacdo oo yacni dad baa barxo oo ku waashta dagaalka, oo markii dagaalka isla markaas uu dhaco qof baa carara, markaasaa dhabarkii laga toogtaa, ma soconaysa. Marka waxaa waaye brave, inuu haddana geesi yahay, brave geesi waaye. Haddana vigilant, vigilant uu yidhahda. Vigilant marka waxaa la yidhahdaa inuu qofkii feejigan yahay. Vigilant, inuu qofka feejigan yahay uu yidhahday, inuu feejignaan dheer wado haddana lama ogolo vigilant. Haddana dignity uu yidhahday. Dignity waxaa la yidhahdaa inuu sharaf leeyahay. Sharaf waxaa la dhahaa qofka markuu ku ixtiraamo, uu ku sharfo, oo adina waa sharfi kartaa, soo maaha? Laakiin hadduu ku ixtiraamin, sidaas aan ku aragno Soomaaliya, qofka qorg markuu garabka ku wado, labada qof asaga is yeesa gacantana, oo markuu qorg ku saas u qoloociyo, asagan kibir ku jirtan u yeestaa, gacantana u yeestaa, gacantana isla weyn adisuu kugu darajeynaya. Marka kuma darajareynayo qofkii. Waxaa la rabaa marka inuu si wanaag, sharaf, qadiyad ay ku jirto inuu dadkiisa ugu shaqeeyo ayaa laga rabaa. Marka dignity markii oo sharaf lahu leeyahay, dignity uu yidhaahday, uu dignified waay. Dignified, inuu sharaf leeyahay. Dignified, inuu sharaf leeyahay. Marka wuxuu leeyahay haddana b waxaan gelaynaa eedii. What kind uu yidhahday, yacni kind markaan leeyahay oo kind ahaan ah uu yidhaahday, for benefit, yacni faa'iido noocmee ayuu leeyahay does uu sameeya asaga the soldier, askariga. What kind of benefit, faa'iido noocmee ayuu leeyahay, does the soldier, askariga faa'iido noocmee ayuu leeyahay? Faa'iidada noocme uu leeyahay have uu yidhaahday the society uu yidhahday, yani xagga bulshada marka la fiiriyo, have the society, yani xagga bulshada muxuu uu sharaf ah uu leeyahay. Ka gudub, wuxuu leeyahay bida ayaan gela. Wuxuu leeyahay the soldier, askariguu yidhaahday, the soldier, askariga, guards. Guards markaan leeyahay waa waardiye. Habeenkii inaad hurdid lagama rabo, inaad balaayi waxa iska badisid oo soo jeed lama rabo. Yacni guards, inay waardiyuhu yidhaahday. Wuxuu yidhahday borders, inuu ilaaliyo xuduudaha, yacni sharciga ayaa sheegahaya xuduudaha inuu ilaaliyo of the country, wadanka. Borders of guards of borders, the borders uu yidhahday, xuduudaha of the country, wadanka inuu ilaaliyo. Wuxuu yidhahday in case hadday dhacdo yidhahday, yani emergency, in case, yani lacal hadday dhacdo of uu yidhaahday emergency, emergency ahaan he uu yidhaahday evacuate, inay daadgureeyaan. Evacuate maxaa waay? Inay daadgureeyaan the victims uu yidhaahday, yani dhibanayaasha. Victims maxaa la dhahaa? Dhibanayaasha of earthquake. Earthquake maxaa la dhahaa? Earthquake maxaa la dhahaa? Dhulgariir markuu dhaco. Dhulgariir markuu yidhahda, haddana floods uu yidhahday. Floods maxaa la dhahaa? Yani fatahaadi. Floods fatahaadi or uu yidhaahday other, iyo kuwa kale. Haddana wuxuu yidhahday nature, yani arrimo dabiici hadday dhacaan, disaster uu yidhahday. Disaster markaa leeyahay dadka inay yani isla markaas loo gargaaro yidhahday, dhabta inay isla markaas dadkii loo gargaaro oo isla markaas wax laga qabto ayuu kaga hadlay, oo disasters waa ergaas waay. Marka wuxuu yidhahday we shall respect, in lagu xishmadeeyuu leeyahay, him, asaga. For maxaa lagu xishmaynaynaa? The bar, muxuu yidhahday, burden, yani culeyska garabka uu ku wada iyo darajada garabka uu ku wada, burden in isla markaas asaga lagu darajeeyo, lagu ixtiraamo ayuu rabaa.
Wuxuu kaluu leeyahay which kaasoo other nature. Nature waxaa la dhahaa waxyaalaha dabiiciga ah. Nasiibada markay ka dhacda camala waxaa la dhahaa nature la yidhahdaa markay nasiibo dhacdo. Wuxuu kaluu sheegayaa uu yidhaahday disaster, yidhahday disaster, dadka guryaha, dadka guryo la-aanta ah ayuu ka hadlay. We shall, uu yidhaahday, respect, in lagu xushmeeyo, him, asaga, for the burden, uu yidhahday. Burden markii lagu leeyahay, yacni culeyska garabka uu ku sido in lagu darajeeyo, which kaasoo he carried, uu ku siduu yidhahday, he carried, asagoo ku siduu yidhaahday, on his shouldering. Shouldering waxaa la yidhahdaa garabka darajada iyo waxa u saaran ayaa waxaa la yidhahdaa culeyskaas inuu dadka ku dhaco ma ahan. Dabcan markii Soobe ayaa waxaa la ii sheegay, naftirkayga aad iyo aad ay caloosha ii xumaatay. Waxaa la ii sheegay markii uu qaraxa ka dhacayay 14-ka Oktoobar ayaa waxaa la dhahay nin gubanayo iska cabaadayo holcaya ayaa cunug kale in loo koristaa kaamirada uu Facebook toos uu toobinayay. Subxaan Allahi, ma ahan muslimnimo, ma ahan muslimnimo, ma ahan inay Ilaahay laga cabsado. Waa qofka isla markaas aad u gargaartid, aad waxaad u qaban kartid aad u qabatid. Isla markaa haddaan dhaho waxba u qabanayo, waan yacni inaan follow aan ku raadinayaa. Subxaan Allah, Ilaah naga hayo. Marka saaxiibada channelka ku xiran, waxaan codsanayaa inaad, hadduu Ilaahay raal ka noqdo, YouTube-kana noo soo booqdo, subscribe-ka noo saar. Waa logoda weyn oo Cabdi Oji, logogaas weyn oo cashir dhextaal waa inaad subscribe-ka aad noo soo saartiin haddaad ku cusba tahay. Haddaad ku cusbaanigna inaad, hadduu Ilaah raal ka noqdo, aad hal qof ila qof aad noo gaadho noo share garaysid, like-tan dhaca noogu siisay. Saaxiibadeeda Facebook waxaan ku codsanaya inay YouTube-ka follow na soo dhahan, YouTube-ka toos ay ugu soo booqdaan, ay subscribe-kan dhac igu saan, like-tan dhac noogu siiyaan. Saaxiibadeeda TikTok waxaan ku codsanayaa inay toos igu soo booqdaan YouTube-ka oo subscribe dhac igu saan, like-tan dhac igu saan, insha Allahu ayaan ka codsanayaa saaxiibadeeda channel ku xiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo